Sida uu qorayo warqaadka afka dheer ee Bloomberg, dowladda Etoobiya ayaa imika ka baaraandegaysa inay gebi ahaanba iskaga baxdo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee ay la gashay maamulka Somaliland, kadib cadaadis kaga yimid dalalka Maraykanka, Qaramada Midoobay, Kenya iyo dhinacyo kale. Cadaadiskan Etoobiya la saaray ee caalamiga ah ayaa waxaa la sheegay inay u sabab tahay iyada oo laga cabsi qabo in gobolku uu khilaaf cusub la qiiqo. Sida aanu ognahay, Etoobiya ayaa heshiiskan is-afgaradka ah waxa ay la gaartay Somaliland bishii Janaayo ee horaantii sanadkan, waxaana dhinaca Somaliland laga sheegay xilligaasi in Etoobiya heshiiskan 50-ka sano soconaya ee lagu siinayo bad ku jeeda gacanka Cadmeed lagaga bedelanayo aqoonsi la siiyo maamulka Somaliland oo doonaya inuu ka go'o Soomaaliya inteeda kale. Etoobiya iyadu marna afkeeda sooma marin in ay si rasmi ah u aqoonsanayso Somaliland. Markii ay ugu soo dhoweydna waxa ay sheegtay in haddii heshiiskani uu si rasmi u hirgalo ay markaa ka fikiri doonto inay u ololeyso aqoonsi ay hesho Somaliland. Balse dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday olole diblomaasiyadeed oo culus ayaa waxa ay wacad ku martay inay difaacayso madax bannaanideeda geyi, halka dalal kale sida Masar, Turki iyo qaar kale ay ku baaqeen in arrintan laga digtoonaado. Warqaadka Bloomberg oo warkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu toddobaadkii lasoo dhaafay Nairobi kula kulmay madaxweynaha Kenya William Ruto, iyadoo kulankaana lagaga hadlay arrintan. Abiy ayaana xilligaa la sheegay inuu Ruto u muujiyey inuu diyaar u yahay inuu dib uga noqdo heshiiskan si uu u soo celiyo xiriirka Soomaaliya, sida warqaadkan u sheegeen dad diiday ama ka gaabsaday in magacyadooda la xigto, maadaama lagu wargeliyey in arrintan aanay bulshada usoo bandhigin. Sidoo kale saraakiisha Itoobiyaanka ah ee dhinaca diblomaasiyadda ayaa waxaa la sheegayaa in ay saraakiil caalami ah ay magaalada Addis Ababa ugu sheegeen in dalkoodu uu doonayo inuu ka laabto heshiiska iyo aqoonsiga Somaliland labadaba, sida xog lagu siiyey saraakiishan caalamiga ah oo lagu sheegay shan qof oo lagula kulmay magaalada Addis Ababa. Madaxweyne Ruto ayaa sidoo kale waxaa la sheegay inuu arrintan kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo isna isla xilligii uu Abiy joogay halkaasi shir kale u tegay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, balse lama faahfaahin wixii kulankaasi ka soo baxay. Yeelkeeda, Ruto oo waraysi siiyey Bloomberg ayaa bishii Janaayo waxa uu sheegay inuu holinayo ama isku dayayo inuu Etoobiya ka dhaadhiciyo in ay ka baaraandegto ama ka fikirto dooqyo kale oo aan ahayn qaabka ay imika badda uga doonayso Soomaaliya, walow aan sidoo kale la cadaynin waxa dooqyada uu soo bandhigay ay yihiin. Balse warbaahinta qaarkeed ayaa waxa ay qorayeen in Etoobiya ay ka fiirsanayso qorshe ay ugu wareegayso xagga iyo dekadda Laamu ee dalka Kenya. Etoobiya lafteedu heshiiskan ay la gashay Somaliland weli si rasmi ah ugama bixin, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in Abiy uu weli ku adkaysanayo in uu ka gungaaro hadafkan uu badda kaga doonayo xeebaha Soomaaliya. Dalalka deriska ah ee gobolka iyo sidoo kale qaar ka mid a dalalka lacagaha iyo deeqaha ugu badan siiya Etoobiya ayaa heshiiskan walaac ka muujiyey, kaasoo ay Soomaaliyana ku tilmaantay mid sharci darro ah, islamarkaana ka dhigan in la xuf goosanayo qayb ka tirsan geyiga Soomaaliya. Waxaana dalalkani ka cabsanayaan in arrintani ay keento khilaaf iyo dagaal hor leh oo ka qarxa gobolkan oo aan markii horeba cago badan ku taagnayn. Molly Phee, kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka ugu qaybsan Africa, ayaa warfidiyaanka bishii lasoo dhaafay u sheegtay in Etoobiya ay tahay in, waa sida ay tiri, haddii Etoobiya ay doonayso galaan galbedeed ay kala xaajooto dowladda federaalka Soomaaliya ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ee aanay la xaajoonin saraakiisha maamulka Somaliland. Maraykanka iyo Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale fahamsan in heshiiskani uu keeni karo inay ka faa'iidaystaan kooxaha xag jirka ah sida Al-Shabaab. Gobolku ma qaadi karo khilaaf hor leh, ayay tiri Phee. Afhayeenada dowladaha Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ayaa diiday inay ka hadlaan arrintan ka cusub heshiiska Somaliland. Mustafa Axmed oo sheegay inuu danjiro u yahay maamulka Somaliland ayaa ku adkaystay in Etoobiya ay weli ka go'an tahay si ambaqaadista heshiiskan isfahamka ah si uu iskugu rogo mid rasmi ah oo laba geesood ah. Inay Etoobiya galaangal la yeelato badda iyaga ayay ku xiran tahay, waana inay aqoonsi rasmi ah siiyaan Somaliland, kaasoo ku salaysan xadkii iyo maqaamkii ay Somaliland lahayd 1960-meeyadii, ayuu ku dooday Mustafa Axmed, sida uu qoraya Bloomberg oo warbixintan sida. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.